Ku dhawaaqay bandow socon doona muddo hal bila, kaasi oo socon doona saacadda marka bilaaban doona yiraahda 6da galabnimo ilaa iyo 6da subaxnimo. Shine baa wasiirka arrimaha gudaha dalkan Kenya Dr. Fred Matiang'i ayaa bandow kusoo rogay Marsabit County, iyadoo amni darro dalka meeshaas ka jirtay xiliyo fara badan, maaragtay dilil fara badan ka dhacay. Waxaan ognahay xilli isbuuc, 2 isbuuc lasoo dhaafay ugu dambeeyay dilil kala geystay ayaa ah waxaa ku jiray chief ama gudoomiye xaafadeed halkaas iyo ku-xigeenkiisa assistant chief meesha lagu dilay. Niman ka mid ah ciidamada booliska naftarkooda ee bida waa lagu dilay. Xaaladaas ayaa kusoo noqonaysa countiga Marsabit. Maxaa loo dhihi karaa ay sabab u tahay in maaragtay amni darro mar walba lagu sheegay countiga Marsabit?
Zakariya, horta waad mahadsan tahay. Gobolkaas wuxuu ka mid yahay gobolada Soomaalida ay degto ee waqooyi. Saa la socotidna, xilli kasta oo doorasho ay dhowdahayba waxaa dhaco goboladaas ka dhaco isku dhac beeleed oo u sabab ah dhanka dhulka iyo xagga siyaasadaba. Walow hadda sanadkan doorashada socoto dhanka gobolka Waqooyi Bari Madoogaasha wax laga sheegay, laakiin gobolada degmooyinka kale sida Mandheere iyo Wajeer iyo Gaariso aysan weli dhacdooyin noocaas ka dhicin, waana Ilaahay mahadii. Laakiin markaan usoo laabano midaan Marsabit, muddo hadda ku dhow in ka badan hal sano ayay colaadan socotaa oo u dhexeyso labadaas beelood. Dad badanna way ku dhinteen, dad badan way ku dhaawacmeen, xoolo badan waa layska qaaday, waana beelo hubaysan labada dhinacba. Marka taasaa keentay in
Okay, intaadan kusii dheeraanin, marka hore waxaan ka codsanayaa farsamada in nala saaro muuqaalka Dr. Fred Matiang'i isagoo maaragta ku dhawaaqaya in bandowga.
The county borders Ethiopia. It's a prosperous area with very hardworking people and peace-loving people. But unfortunately, and this has been historical, there have been security challenges over a long period of time. Curfew in place in Marsabit between 6 p.m. and 6 a.m. We have in the last one week built up, and we continue to build, unprecedented security resources in Marsabit. We are moving in security resources to clean up that place and ensure that it's no longer a source of our worry and concern. Let me be very frank with all of us. There is no one group of leaders that is innocent. Each one of them builds up and arms thugs, accesses illegal firearms because they're in the neighborhood of a conflict area and a conflict region. And they have constantly taken advantage of that to arm large groups of bandits and thugs. And the unfortunate result has been the loss of lives of innocent people.
Waatahay, kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha dalkan Kenya Dr. Fred Matiang'i xilli uu ku dhawaaqay in bandoo lagu roga countiga Marsabit, iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan countiga Marsabit iyagoo bandowga ka cawaadaya xilliga la saaray, maadaama muddada waqtiga la saaray uu yahay waqti aada galabnimo oo 6da bilaabanaya, ayna ka codsanayaan in looga dhigay 8da salaada cishaha ka bacdi. Marka hadalkii Matiang'i iyo adoo isku soo wada koobaya dhammaantood iyo shacabka Marsabit, maxaa kale?
Sidaan horey u sheegayba, goobahaas waa goobo colaadda ay kusoo laabatay, dad badan oo beelahaas ka midna ay hubaysan yihiin. Siduu wasiirka sheegana, waxay xaduud la leeyihiin dalka Ethiopia oo hubka si fudud ugu soo geli karo. Marka taasaa keentay in dowladda ay qaado tallaabo ah inay bandow kusoo rogto aagaas muddo bil ah, sifo looga sifeeyo dadka hubaysan, hubkana looga aruuriyo. Waad la socotaa, bil ka hore Ramadaanka intuusan dhalan, madaxweynaha mas-uuliyiinta gobolkaas kasoo jeedo, magaaladaas siiba Isiolo iyo Moyale iyo Modogashe iyo Marsabit, ayuu madaxtooyada ku marti qaaday. Wuxuuna ka codsaday muddo 2 isbuuc ah inay xal ku gaaraan. Haddii xal ku gaari waayaanna, dowladda ay tallaabo qaadayso. Marka xalkii waxay u muuqataa in la gaari waayey. Saa la aad hore ugu dhawaajisana, isbuucyadii lasoo dhaafay dhowr qof ayaa halkaas lagu dilay, ay ka mid yihiin mas-uuliyiin dowladda u shaqeey, shaqaale dowladda ah. Marka taasaa keentay marka dowladda iyo wasiirka amnigaba inay tallaabadaas qaadaan, bandow kusoo rogaan muddo bil ah, sife ay howlgal ugu sameeyaan aagaas oo dhan, dadka hubaysan, hubka sharci darada haystana hubka laga soo qaado, sharcigana la horgeeyo. Marka waa wax mar walba soo laabta xilli doorasho ay soo dhawaataba.
Iyo sababtoo ah in waxa laysku haysta ay tahay dhul, lahashaha dhulka iyo deegaanka ayaa u badan sababta keentay in labadaas beelood dagaalkooda uu soo noqnoqdo.
Okay, saameyn intee leeg ay u geysan kartaa bandowga hadda la saaray countigaas Marsabit?
Waa la socotaa wadankan taariikhda goobaha marka bandow lagu soo rogo, ciidamada qaabkay u dhaqmaan, dadka ganacsatada ah dhibaatada kasoo gaarayso. Waa la socotaa qof galabkii, dad waxaa jiro gelinka dambe ganacsigooda furo, dadkaasoo kale dhibaato badan ay la kulmayaan. Waa maqlaysay shacibka inay lahaayeen ganacsigeena habeenkii u badan yahay, marka anaga waxaan dowladda in waqti dambe laga dhigo, waqtiga la dheereeyo.
Iyadoo mar horeba dhaqaale xumo jirtay.
Marka xagga ganacsiga iyo isu socodkaba waxa ay la kulmi doonaan khasaaro badan dhanka dadka ganacsatada ah. Xagga cibaadadana waa maqlaysa, cishaha iyo salaada subax waxay noqonaysaa dadka inay xaafadaha ku tukadaan oo aan masaajida la aadin. Taasaana keenta in haddii tallaabo dowladda ay qaado xagga amniga, dadka deegaankaas ay ayaga tashan waayaan, heshiin waayaan, waxaa ka dhalan kara ay la mid tahay waxa maanta dowladda ay ku dhawaaqday iyo cawaaqibkaas ay shacabka la kulmayaan. Hataa tacadiyo xagga dowladda, booliska, laamaha amniga ka imaan karo, sidii kuwii horeba ee u dhacday dhacdooyin badan markii ciidamada la geeyo dhulkaas ay tacadi badan ku sameeyaan dadka shacabka ah, ayagoo u maraya in ay raadinayaan burcad iyo dad hub sharci darro haysto.
Waa tahay, waxaad sheegtay in tacdiyey ay geystaan ciidanka booliiska ama yirahda ciidanka ammaanka xeelkaas la geeyey. In badan waxaa dhacday in maaragtay sidaan for example camal Gaarisa ay ka dhacday, sida Ducaa Aadan Barre Ducaale, xildhibaanka bartamaha Gaarisa, uu sheegay booliiska xiliyadaas oo kale markii bandow la saaraan, Nairobi haata, meel walba haata, way ka faa'iidaystaan, ama ciidamada ammaanka yirahda dhammaantood gudto way ka faa'iidaystaan, iyadoo lagu eedeeyo sidaas ay dhahaan dadka way ka faa'iidaystaan. Waayo xilliga 6da hadduu bilaabana galabnimo, hadduu bilaabana bandowga ka hor ayay imaadaan ay dadka kala fiijiyaan, qaarkood lacaga iyo laaluushii waxaana lagu eedeeyaa. Marka ciidanka booliiska siday u dhogaada ay ku hagaajin karaan?
Zakariya, waa wax hore loo arkay. Ma ahan markii ugu horreysay laamaha amniga ama dowladda ay bandow kusoo rogto magaalo. Bandooyadii ka horreeyey ma wixii ka dhacay oo dadka aagaas degan ay ka sheeganayeen tacadiyada booliiska, waxaa ka mid ah in booliiska ay qaataan laaluush waqtiyadaas, in saacaddii bandowga aan la gaarin, sida hadda adiga ka dhawaajisay, ay kasoo hormaraan oo dadka shacabka ay kala buriyaan, garaacaan, ay tumaan, khasaare ay ka timaado, hataa tacadiye kufsiya la sheegaa, jirdilaa la sheegaa, waxyaalo badan ayay la kulmaan, ay la soo kulmeen goobihii horey Loo saaray bandowga.
loo saaray bandowga.
Tanna kama duwano. Laamihii amniga waa ciidamada amniga wadanka, waa kuwii hore. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo in ay dhaqankaas bedelaan, laakiin ma wax hore usoo dhacay oo dhaqan loo yaqaan lagu yaqaano laamaha amniga ee dalka Kenya markii howlgal loo diro in ay isticmaalaan awood xad dhaaf ah oo aan loo baahnayn, dastuuri aan ahayn.
Okay, ugu dambeyntii, anagoo ku guda jirnay weli countiga Marsabit, waxaad sheegtay in maaragtay dhulal laisku haysto, dhibka inta badan uu ka yimaado dhulalkaasi. Sidee is leedahay maaragtay waa lagu xallin karaa?
Sida ugu horeysa horta lagu xallin kara waxay tahay in aan lala sugin xilliga siyaasadda. Ka hor dadka deegaankaas mas-uuliyiinta ka ah, culummada, inay ka wada fadhiistaan. Dhulkana dowladda waxay leedahay wasaaraddan oo qaabilsan xagga deegaanka, iyada lafteeda shirarkaas iyo kulamadaas iyo dib u heshiisintaas laga qaybgeliyo, xal dhammaystirana laga gaaro. Taas ayaa keeni karto in laga badbaado ama ay meesha ka baxdo in isqabqabsi dhul uu mar walba meesha kusoo laabto. Tan iyo intaas aan haddii aan la helin dadka waxgaradka ah, culamaa udiinka ay ka mid yihiin, siyaasiyiinta gobolkaas laga soo doortay, haddaysan u istaagin arrintaas, aysan dhab ka noqo ka ahayn, umalayn maayo in xal laga gaari doono, maadaama ay tahay wax qarniyo badan soo socday oo wax shalay iyo maanta iyo 2 sano iyo 3 sano maaha. Marka tan keliya lagu xallin karo waxay tahay, hadda xilli doorashaa lagu jiraa, qof walba cudur raadinayo, waa adag tahay inta doorashada ay socota in xal laga gaaro. Doorashada hadday dhammaato biidni illahi kariim, aniga waxaan kula talin lahaa ama ra'yiga aan soo jeedin lahaa ah in aan lala sugin 5 sane, 2 sane, 4, 3 sane. Isla markii waxa ugu horeey qofka kusoo baxa kursigaas oo gavanaha Marsabit inuu marka hore dib u heshiisiin dhab ah uu sameeyo, kadibna la guda galo sidii dhulkaas loo kala xadeyn lahaa, qolo walbana dhulka ay sheeganayso dhulkeeda rasmiga ah loo siin lahaa. Taa keliya ayuu xal ku iman karaa.
Macnaha waxaa is leedahay dowladda ugu dambeysa cusub oo soo gali doonto inay first hore priority ay saarta ammaanka.
Amniga, dib u heshiisiinta, waxaa ku xiga markaas uxadeynta iyo
Mar kale waxaad xusuusisay in xilli doorasho lagu jiro. Xilliyada doorashada inta badan waxaan wada ognahay in qalalaaso u dhaca, isdagaal marka qaarkood dhaca, meelo badan maaragt sidii Marsabit kala ximaan county badana jira. Xilli hadda Marsabit ay ku jirta amni darro oo beelo isku dagaalayaan, doorashada haddii lasoo gaaro soo kama sii dari karta?
Muddada hadda bandowga loo qabtaa bil ah. Doorashada ololaha rasmigahna wuxuu bilaaban doonaa, waxaan umaleynaa, 2 isbuuc ama 3 isbuuc kadib. Haddii aan bandowgaas la kordhin, umalayn maayo in ololaha doorashada uu dhibaato u keeni karo, maadaama ololaha doorashada ay bilaaban doonaan, sidaan kuu sheegay, 2 isbuuc ama 3 isbuuc kadib. Bandowga warkaas waa ka yar, laakiin mar walba dhibaatay ku tahay dadka deegaankaas. Ololo campaign oo doorasho ah oo rasmi ah ma samayn karaan maadaama ay cabsi ku jiraan. Ololaha doorashada wuxuu u baahan yahay qofka inuusan cabsi qabin oo xur yahay. Qof walba, kii kasoo horjeedo mucaarad ah iyo kii muxaafad ah, kulli inuu cod weydiisto, xaafad walba uu tago. Tan marka waxay keenaysaa in xaafado qaas ah uu qofka uu tago, meeshiisa u badan tahay, meelaha kale iyo dadka kale uu codka ka rabana uusan cod weydiisan karin, isagoo cabsi qabo in qalalaaso ama ay dhibaato ku timaado.